Anyway, wuxuu isku bedelaa idiin sheegayaa. Nintii gurigiisaa ku noolaay shaqoo ka imaaday saata. Si habeentii wuu shaqeeyaa, moogtaa? Shaqoo ka imaaday saata guriga markuu imaaday, maxaa la guriga uu imaaday, shaqoo ka imaaday kadib sariirtuu soo seexday. Hal sariir waaye waxaa noo yaalay, joodari kale xataa wuu awoodi waayey inuu soo dado. Anigaa maanta inaa waxaa rabay joodari usoo dado oo guriga u dhigo oo joodari aan ku seexdo, maadaama hal joodari joodariga oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kale oo halta joodari aan isla seexanaynay, aan kula seexanayay. Taas marka laga soo taga, ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahayay, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaaday saatay. Ani kadib waa istaagay, musqushaan dalay, waa cadaystay. Waxaan rabay marka inaan banaanta iska aado, iska soo socsocdo, maxaa la dhahayay, aan makeup iyo waxaa iska marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteeda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto aan rabay, mafahmay? Saasaan rabay. Tay marta ninti marta inaa baxa uu aragiyey, maxaa intaa u socotaaba igu dhaha. Nintii sarartuu jiifa, moogtaa, shaqoota imaaday saata alisay u imaaday guriga. Intaa u socotaaba igu dhaha. Marta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragiyey. Intaa u socotaa igu dhaha, intaa aadey? Waxaan ku dhaha, walaalow macaanow, banaantaa u socdaa, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha, banaantaa u socdaa, waxaa doonanaya. Horta intaana saas dhihin, taleefantaada ii dhiib baa iri, waxbaa u baahanahay, taleefantaada ii dhiib, taleefantaada simitaar baa tashanayaaye ii dhiib baa ku dhah. Makuu dhiibaayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay, waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yidhi, hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa? Waxaan dhahay, aniga banaanka aadayaa, makeup iyo waxaa soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Oo taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aad taleefantaada ii diiday, saasaan ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socoto, taleefankaa ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhahay. Aniga shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan kala tagno aan ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Isagaa asaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi, maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo i dhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu i dhaha, waxaan dhahay, okay, waa ifure, muxumaa idhi, ifure, markhaatiyaa u baahanaa dhaha. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa. Waayo berri naagta markii la furayaa dhahay, markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabtaa ee kula degana deriskaaga ta soo tici baa yidhi, hurdada ta soo tici, ninka ajnabiga ee qolka kuu dhegan degan, ee qolka kuu dhegan jiifo, ta soo tici baa yidhi hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa yidhi, dad ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha, oo hortooda igu fur. Walaaltay uu wacay ninkii, walaaltay buu wacay, walaaltay wuu qaba waaye taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waaye. Bas kadib ninkii markaa saas oo walaaltay wacayo ka qaba waaye inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleefonka uu qaba waaye. Anigana walaaltay waa waca, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleefta waa qaban laayahee, haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyeeyo ma haysto, because walaaltaa kula dhashta taleefta waa qaban laayahay, kaala xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tele boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax, way dhaha. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, nintii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba ka hadlaynin, saasoo jeclaystay.
Waxaan ku dhahaa marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu dhahaa i furo. Ayaday saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhahay, waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadib hooyaday, kadibna hooyaday waxaan ku dhahay, hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu ileeyahay. Walaaltay, walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonta ma qabanayo. Intoo walaaltaa taleefonta qabanayo guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu ileeyahay. Hooyo, nintii boolisaan ku waca, hooyo, nintii iga bax uu ileeyahay, dhahay inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhahay madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyaday weelahaas waxay tiri, gabadha dil, maxaa wax maa jira, gabadha maxaa iga bax leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka? Kadib maxaa la dhahay, kadib maxaa la dhahaye, maxaa la dhahaye, kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ana waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaydaa qaatay, boorsadeydaan daan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxo, wuxuu igu yiri 100 yuuro oo boqol iyo boqolta yuuro aa cuntada taaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninka Soomaali Maxamedey ninka soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinayn. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinayn. Lacagta anigaa haysto ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay, maadaama hadda aan guriga taa burinaya iga tegayso, 100 yuuro ay igu leedahay oo deyn ah, 100-ta yuuro ay igu leedahay oo ku siinaa. Saasoo igu dhahay. 100-ta yuuro waa shalay 50 yuuro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 yuuro iga qaata, 100 yuuro iyo wuxuu maqaayada iyo maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii yuuro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii yuuro iisoo bixiyo, jaabtoo ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa yuuro waa ku tuura, ma rabi yaa 100 yuuro. Walaaltay soo wacaa, taleefta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahay, nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, inuu ifuro rabaa la hadalaa iri. Walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri, walaalkii wuxuu dhasee wax u jiraan nintii oo wareystay nintii saantu ma leho. Nintii aniga wuxuu igu dhahay, mota waa ku furaa, walaaltaa waco, saasoo igu dhaha, amaanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaalkii martuu soo.